Seminaarkaasi Atlas Brixton Institute oo ku taala Muqdisho, Banaadir, run ahaantii wuxuu ahaa seminaar aad iyo aad looga faa'iidaystay. Ardadii ka soo qayb gashay oo ilaa heer jaamacadeed, heer high school, heer master intuba ay isugu jireen. Saddexaas beri seminaarkii socday wuxuu isugu jiray awareness ku saabsan solar technology-ga iyo green energy, yani overallkii, khaasatan off grid iyo hybrid. Chance umaana helin inaan grid tied aan soo qaadano wakhtiga oo yaraa. Run ahaantii waxaan kaloo aan ku soo bandhignay demonstration ku saabsan qalabka loo isticmaala solarka, solar power ama solar technology-ga. Run ahaantii waxaa ka soo qayb galay oo seminaarka wax ka dhiibay professional kala duwan oo expertise isugu jira, macalimiin khibrad u leh yacni shaqada iyo gudbinta sectorkan. Waxaan run ahaantii, aniga oo ku hadlaya magaca Somali Green Energy Association oo loo soo gaabsho Sogeeya, aan u mahad celinayaa energy-giisa ka soo saara boqolkiiba wax ka badan 70, maxaan ku dhahday, cimiladiisa Ilaahay yacni uga dhigay resource-ka hantida maguurtada ah. Waxaad ogtihiin Soomaaliya inay leedahay cadceed 2000 oo kilowatt hour sanadkii laga helo, 30 iyo ilaa 45,000 oo megawattna dabaysha laga helo. Badda iyo biyaha ayagu waa budagaar u tuman oo run ahaantii weli xog dheeraada kama hayno, waase jirtaa. Waxaaba nagu filanba 50 kilomitro square ah Soomaaliya inaan solarificationka aan ka subinno si aan uga baxna faqrigan iyo shaqa la-aantan baahsan ee saamaysay ummadeenna, khaasatan jiilkana soo koraya. Soomaaliya 75% ayaa lagu sheegaa dhallinyaradu inay tahay, hase yeeshee ma haystaan imkaaniyaadkii ama fursadihii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Sogeeya iyo shirkadaha ku bahoobay in ay yacni membership ka noqdaan oo aas aasaan yacni dalladan, ujeeddadooda waxay tahay inay subiyaan yacni tayeynta tamarta iyo badbaadinta bay'adda. Environmentigu waa wax ugu muhiimsan weeye si yacni ay dadkuna ku nabadgalaan, dadka iyo duunyada xataaba ay ku helaan yacni isheeg badbaado.